Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa, xilli markaa ay dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin gobollada dalka Soomaaliya, dhibaatooyinkaana ay qayb ka yihiin sida abaaraha ku dhuftay gobollada dalka iyo xaalado badan oo aan intaa lagu soo koobi karin, ayaa waxaa markaa soo booqanay xarunta Alraxma Foundation oo iyadu markaasi ah xarun markaa loo furay u gargaaridda dadka dhibanayaasha iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah oo aanan intaa lagu soo koobi karin. Haddaba bal si aan u ogaano, haddii aynu nahay bahda Sahan TV, waxaynu soo booqannay xafiiska xarunta. Waxaa markaa iminkada tangeyskayga fadhiya guddoomiyaha fulinta hay-adda Alraxma, magaciisuna waa Maxamed Aadan Waaji. Bal marka hore isaga aan ku soo dhaweeyo, bal faahfaahin ay naga siiyo hay-adda, waxyaabaha loo furay, waxyaabaha ay qabanayso iyo sidoo kale howlaha guud ahaaneed ee markaa haatan ay markaa hiigsanayaan. Marka hore Sahan TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Sahan TV, waa u mahadnaqaya. Xaruntan waa mu'asasadii Alraxma Foundation oo ka shaqeysa samafalka iyo waxbarashada iyo horumarinta, waana runtii 2014-kii ayaa rasmiyan la aasaasay. Saldhigeeda waa Muqdisho. Gobolada Jubbaland iyo Galmudug baan si gaar uga shaqeynaa, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweyntii inaad na soo booqateen, waana ku soo dhawaaneysaan xafiiskii Alraxma.
Waa ku dhownahay. Waayahay, gobolladii aad tibaaxday ama aad sheegtay, waxyaabaha aad ka qabataan maxaa ka mid ah oo aad inooga sheegi kartaa?
Waxyaabaha aan ka qabanno runtii tan iyo intii la aasaasay Alraxma Foundation for Education and Development, mu'asasada Alraxma ee ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta iyo samafalka, waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha. Waxbaan ka qabanaa ceelal, ilaa afar ceel riig ah ayaan qodnay, 20 iyo dhowr ceel gacmeed ayaan ka qodnay gobolka Gedo si gaar ah. Waxaanu dhisnay iskuullo, waxaanu tababarnay macalimiin, waxaanu waxbarasho, deeq waxbarasho u helnay arday ka yimid gobolladaas kala duwan ee aan ka shaqayno. Waxaan aasaasnay jaamacadda weyn ee la yaqaana ee Balad Xaawo ku taalla, jaamacadda Gedo ee caalamiga ah ayaanu aasaasnay. Waxaan hadda ku mashquulsannahay baryahan xilliga adag lagu jiro abaaraha gobollada Soomaaliya, si gaar ah gobolka Gedo oo ugu daran abaarta Soomaaliya, biyo dhaamin iyo raashin qaybin iyo lacag qaybin, intaasaan ku mashquulsannahay. Weliba si gaar ah miyiga oo biyihii waraha ay ka dhammaadeen, ceelgacmeedyadii ay go'een, ceelasha riigagana ay ku yar yihiin. Waxaan aad ugu mashquulsannahay hadda inaan miyiga biyo u dhaamino. Bishii ugu dambeysay oo hadda dhammaatay, Mars, bishii saddexaad, howshaasaan aad ugu mashquulsaneen. Waxaa kaloo jira oo aan gacanta ku haynaa hadda afar ceel, maya, shan ceel oo riig ah oo aan rabno inaan dhowaan qodno insha Allahu tacaala. Laba ceel oo ka mid ah bishan gudaheeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Abriil ama bisha Ramadaanka ayaan qodi doonaa insha Allahu tacaala. Laba ceel, mid degmada Balad Xaawo baadiyaheeda, midna degmada Ceelwaaq baadiyaheeda, dhulka ugu oomanaha badan ee hadda ugu rafaadsan ee aan biyaha ka dhaamino ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo ka yar bil ka yar inay ceelashaasi aan qodi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Lacagaha waxaan ka helnaa dadka xubnaha ka ah Alraxma oo ah dadka deegaamada ka soo jeeda. Laba, waxaan ka helnaa dadka Soomaaliyeed ee jaalidaha dibadda jira ama gudaha jooga. Waxaan kaloo wax ka helnaa ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha oo hadda aad arkaysid, shirkadaasi Hormuud Salaam Foundation oo ah hay'ad foundation oo Hormuud iyo Salaam ay leedahay, deeq ayaan ka helnay. Waxaan ka mid ah shirkaddan Amal oo hadda idiin muuqato, deeq ayaan ka helnay oo dhowaan abaaraha intay socdeen. Marka ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dadka dibadda jiro, jaaliyadda iyo xubnaha Alraxma oo ah dadka deegaamada u dhashay baan lacagta aan ku shaqayna ka helnaa.
Calashaan shirkaadkii ayuunbaa iskaashado dee markaa jeclaystay in Alraxma ay isu marsiiyaano dadka markaa la caawiyo.
Aad iyo aad, waa sidaas weeye. Waa hay-adaha hadda waa arkaysaan borar ku dhegan nimankan, waxaa lahaa Tabantaaba Development, Norway ayay degan yihiin. Waxa weeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed waayo urur ka dhisan. Qolyahaas kaleete Aran Relief Organization baa la yidhaahdaa, Canada ayay degan yihiin. Ayaguna waxay weeyaan lacagtaasi deeqda ayay soo direen.
Arraxma Islamic Relief Foundation waa niman iyagana muslimiin ah oo Norway degan oo Soomaali iyo Carab isugu jira, ayagoo deeq baan ka helnay. Qoladaa kale waa Calo Netherland weeye. Lacagtaasi ayaan 22,180-ka ayay soo direen abaaraha. Qolada ku xigto waad arkaysaa, waa nimankii la ohan jiray Hormuud Salaam Foundation. Ayagu laftigooda way ka qayb qaateen abaartan tii ka horreysay ayaantii dhoweyd ahayd ayay lacag $50,000 muasasada ku wareejiyeen. Midaan kaleeto waa Amal Express iyo Amal Group weeye. Marka jimciyaadka, cafwan aan iraahda, shirkadaha iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka jaaliyadaha jira ayaa ku soo aadiya waxyaabaha markay abaaraha dhacaan iyo xataa jaamacadda dhismaheeda iyo xataa howlaha kale horumarinta noqoto. Waxa weeyaan waxaan isku daynaa si 100% adeegeena inaan u fulino. Dadka samafalayaasha ah ee lacagta nagu soo aaminayna ammaanadooda si fiican oo qurux badan dadkii aan u gaarsiino. Wax walbana waxaan samaynaa sawir iyo video iyo warbixin ayaan ka diyaarinaa shilinba shilin. Marka waxaan jecelnahay inaan sii jirno insha Allahu tacaala, dadkana aan caawino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa marka inay saasoo kale ay samaystaan hay-ado ummadda caawiyo, ayna caawiyaan hay-addan iyo wixii kaloo la mid ah oo dadka gaarsiinaya samafalka.
Waa tahay, marka aad baad mahadsan tahay. Hay-adaha kale ee iyagu markaa daneynaya in ay markaa dadku taakuleeyaan, laakiin meel ay idinkala soo xiriiraan aanan haysan, iyo hay-adaha kale iyagu markaa ku sugan daafaha caalamka, baaq maxaad u jeedin lahayd? Bal raali.
Waa sax weeye. Waxaan baaq u jeedinaynaa annaga adresskeena insha Allahu tacaala TV-ga Sahan waan siin doonaa, akoonadeenna, adresskeena. Xamaraan degannahay xarunteena, gobolladana waan degannahay, wakiilaan ku leenahay meel walba. Xarunteena waa Muqdisho, Taleex ayaan degannahay. Adresskeena waan siin doonaa insha Allahu tacala. Waxaan ka codsanaynaa inay kaalmada ay soo kaalmeeyaan hay-addan u taagan howshan degdega ah, weliba hadda taagan ee dadka lagu badbaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Waana arrin runtii diineed, waa arrin akhlaaqeed, waa arrin insaaniyeed, waa arrin ay runtii dadkooda ay ku caawinayaan. Saasaan ka codsanaynaa. Adresskeenana waxaa weeyaan oo dhammaystiran waa la helayaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana mar walbana waan soo qornaa oo waxaan leenahay page Facebook aan leenahay, waxaan kaloo leenahay meelo badan oo guruubyo lagu faafiyo akhbaarteena.
Waa tahay, Alraxma Foundation weeyaan halka aan ku sugannahay. Waxaa isugu tegay Alraxma dhalinyaro iyo dad kale oo iyagu markaa u istaagay sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadka dhibaatooyinka ay ku haysato gobollada dalka Soomaaliya, oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen abaaro aada u ba'an, taa oo weliba keentay in ay kasoo cararaan dadka halkaa. Sidaa aawadeed waxay markaa door biday in ay markaasi connection ama xiriir ay samayso, iyadoo xiriiradaasi la sameynayso dhammaan sida aad daawateen hay-adihii markaa ay carabka ku dhufatay, isla markaana ay biyo dhaamin iyo arrimo kala duwan ay ka samaysay gobollada dalka Soomaaliya. Waraysigan intaa ayuu ku egyahay. Waa Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.